Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Kelimadeenna galabta waxay ku saabsan tahay furaha barakada iyo wax kororsiga iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala risiqa iyo khayrka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku waasiciyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka kariimka ah noogu sheegay: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadisaan nicmooyinka uu idin siiyey, Alle subxaana wa tacala uu idin kordhinaya. Haddii aad nicmooyinka ku kufrisaanna, Alle subxaanahu wa tacaala wuu idinka qaadayaa, cadaabtiisuna way xanuun badan tahay iyo ciqaabtiisu. Halkaa waxaan ka fahmnay kordhinta furaha kordhinta iyo barakada iyo khayrka inuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loo shukriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa iyo nebigiisa Nuux calayhi salaam wuxuu Ilaahay ku tilmaamay inahu kaana cabdan shakuura, inuu ahaa addoon Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadiya. Waana tii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyey isaga iyo intii la socotay maciisa ahayd. Nabiyullaahi Daawuud Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay wa qaliilun min cibaadiya ashakuur, inuu ka mid yahay icmaluu aala Daawuuda shukran wa qaliilu min cibaadiya ashakuur. Addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay u mahadiya ee tirsan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaamaadka weyn uu siiyey, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celiyey cibaadadiisa inuu kordhiyo ilaa lugihiisu ay bararaan habeenkii soo jeedka iyo salaada uu u taagan yahay, oo ay Caaisha radiallahu canha xaaskiisii ay ku tiraahdo, umulmu'miniin, Ilaahay subxana wa tacaala dembigaagii hore iyo kaagii dambeba wuu dhaafay, maxaad isu dhibaysaa? Ilaahay subxana wa tacala wuu kuu dembi dhaafay. Markaasuu yidhi: afalaa akuunu cabdan shakuuran? Miyaana noqonayn haddii Ilaahay subxana wa tacaala dembigaygii hore iyo kii dambeba dhaafay, miyaana noqonayn addoon Ilaahay subxaana wa tacaala u shukriya? Marka alxamdu lilaahi inuu dhaho addoonku fii kulli xaalin, xataa markay musiibo tahay ama dhibaato tahay, alxamdu lilaahi calaa kulli xaalin, xaalad kastaba Ilaahay subxaana wa tacaala baan ugu mahadinaya. Markuu wax cabo ama wax cuno inuu yidhahdo alxamdu lilahi, alxamdu lilahi aladii acamana wa saqaana, Rabbigii subxaanahu wa tacaala na quudiyey oo na waraabiyey. Duriyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey inuu Ilaahay ugu mahadiyo, sida Nabiy llahi Ibraahim: alxamdu lilahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq ina Rabbii la samiicu ducaa. Ilaahay subxaana wa tacala ayaan ugu mahadinayaa duriyaddaasi siiyey anoo da ah, alxamdu lilahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq ina Rabbii la samiicu ducaa. Waa qoys Ilaahay subxaana wa tacaala u shukriya, waa qoys Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa aqoonsan. Ilaahay subxana wa tacaala qisooyin badan buu Qur-aanka noogu sheegay oo dad nicmadii markay ku shukrin waayeen laga qaaday. Waxaa ka mid ahaa qowmu Saba, waxaa ka mid ahaa qaryada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, tusaalaha Ilaahay subxana wa tacala usoo qaaday: wadaraba allahu mathala qaryatan kanat aaminata mutma'inatan yaatiiha risquha ragada min kuli makaanin fakafarat biancumi illahi. Kuwaasoo kalena waa la arkaa, bar walba way soo noqdaan. Beled ama dad ama waddan ama magaalo Ilaahay subxana wa tacaala nicmo siiyey, xooluu siiyey, Ilahay wax ku manaystay. Dad badan oo hadda muslimiinta ka mida, dowladaha Carabta ka mida, qaarkood waxay ahaayeen dad faqiir ah oo xataa gaajadu ay u geysay meytada inay cunaan. Ilaahay subxana wa tacaala nicmooyin u furay, batrool buu Ilaahay u furay, risiq buu Ilaahay subxana wa tacaala u furay, dhulka ayuu Ilahay subaa kunuusteedii usoo saaray, xoolihii baa batay, lacagtii baa badatay. In badan oo ka midi dadkaa way ku kufriyeen nicmadii Ilaahay subxana wa tacaala. Nicmada Ilaahay way ku kufriyeen oo sidii Ilaahay subxaana wa tacala yiri u adeegsada uma adeegsan.
Bal waxaaba laga yaabaa inay u adeegsadaan Ilaahay subxana wa tacaala la dirirkiisa iyo Ilaahay subxana wa tacala inay kula diriraan. Wadaraba allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquha ragada min kuli makaanin fakafarat biancumi illahi, fakafarat biancumi illahi. Nicmooyinkii Ilaahay ku kufriday oo bedelkeedii meeshii la rabay inay Ilaahay u shukriyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala yani nicmadiisa ku xamdiyaan oo ay qaraabada ku xiriiriyaan oo masaakiinta wax ka siiyaan oo zakada ka bixiyaan oo khayrka iyo diinta iyo dacwada Ilaahay subxaana wa tacala iyo kitaabkiisa iyo sunnadiisa ay ku taageeraan, inay iyadii kula diriraan hadday noqoto ama ay kaga soo horjeestaan, kibra wa bataran wa ri'aa'a annaasi, Ilaahay subxaana wa tacala markaa uu ka xayuubiyaa. Gooray noqotoba waa lagu maqan yahay qolooyinka saas ah. Ilahay subxana wa tacala fakafarat biancumi illahi faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kanuu yasnacuun. Ilaahay subxaana wa tacaala reer Saba'na wuxuu yidhi: laqad kana lisaba'in fi maskanihim aayatun jannataani can yamiinin wa shimaalin kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu baldatun tayibatun wa rabbun gafuur. Fa acraduu, ay ka jeesteen, way ku kufriyeen nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxana wa tacala uu ka qaaday jannooyinkii uu siiyey iyo nicmadii uu siiyey, Rabbi subxana wa tacala uu ka xayuubiyey. Addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ku yar yihiin dadka shukriya, shaydaankaa fahmay. Ya shaydaanka ayaa fahmay oo waxa uu ku kaxaystay in badan oo ka mid a. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala markii ula dooday ku yidhi: walaa tajidu akharahum shaakiriin. Intooda badan ma helaysid kuwa Ilaahay kuu shukriya. Saas darteed aan kaxaysta iida oo aan naarta la aad. Ya Ilaahayna subxaanahu wa tacaala danigiisi iyo malihiisii shaydaanku inuu ku rugoobay buu sheegay, oo in badan oo ka mid yahay dadka aanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shukriyin nicmada uu siiyey. Alimaam Ibnu Qayim raximah llahu tacaala wuxuu yihi dadka intooda badan waxay Ilaahay ku tuhmaan inuu Ilaahay ka eexanayo. Ilaahay muxuu hebel waxa u siiyey aniga ii siin way? Ilaahay hebel muxuu waxaas nicmadaas u siiyo aniga aan la ii siin? Anigu maxaan u galabsaday? Haddaanu qofku carabkiisa ku odhanna, wuxuu ku odhanayaa fikirkiisa buu yiri iyo laabtiisa ayay ku jirta. Ha, anigu waxaasaan mudnaa iyo ka badan iyo ka badan. Hebel maxaa u qaatay, anigu maxaan u heli waayey? Heblaaye maxay waxaa u heshay, anigu aan u heli waayey? Inuu qofku naftiisa ay kusoo dhacdo. Bani aadamku waa siduu u badan yahay. Marka uma badna dadku kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadiya oo Ilaahay ugu shukriya. Saas darteed bay culimmadu waxay odhan jireen, yacni had iyo jeer waa inaad eegto nicmooyinka iyo ama masaa'ibta ku asiibta inay dhibaato intaa ka badan ahaan kari lahayd. Marka Ilaahay subxana wa tacaala nicmadiisu weeye haddaanu Ilaahay subxaana wa tacala intaa kaaga ekaysiiyo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kan yidhi: ha eegina qofka idinka sarreeya ee qofka idinka hooseeya eeg. Maxaa dhacay? Nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad haddaad eegto kan kaa sarreeya, waxaad leedahay aniga waxaas maxaan u heli waay. Laakiin unduruu ilaa man taxtakum, kuwa idinka hooseeya eega, fa inahu ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allahi. Nicmadii Ilaahay subxana wa tacala markaa waad aqoonsanaysa. Markaad eegto kan kaa hooseeya oo kaa liita, adiga haddaad caafimaad qabto mid baa xanuunsan, adiga haddaad ordayso mid baa aan curyaan aan dhaqaaqi karin, ya adiga haddaad reer leedahay mid baan waxba haysan oo reer lahayn, haddaad xoola haysato iyo caawa waxaad cunto iyo waxaad cabto iyo berri iyo meel wax ku yaalaan, mid baa jira aan waxba haysan oo kaa hooseeya. Marka kaa eeg, addoon Ilaahay weeye isaguba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cibaadaysanaya. Allana subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqdana ugu qaybiyey dadka, Ilaahayna subxana wa tacala maqaamaadkooda ku kala qaybiyey. Kala sokayn ma jirto Ilaahay subxana wa tacaala loogu kala sokeeyo ama Ilaahay subxaana wa tacaala xigta lagula yahay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo addoomihiisa dad ka dhexeeya waxa weeye cibaadadiisa iyo taqwadiisa. Intay u kala dhow yihiin ayay Ilaahay subxana wa tacaala ugu kala sokeeyaan. Marka adiga wax kaleto gaaro Ilaahay kaaga dhexeeya kaala dhexeeya ma jirto oo nicmadan laguu siiyo si gaar ah. Waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuunay mudan tahay inaad markaa ku shukriso oo had iyo jeer aada eegto kan kaa hooseeya ama cidda kaa hooseysa aad had iyo jeer eegto. Waxaad garanaysaa nicmada weyn oo aad ku jirto oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiy.
Furaha marka in Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka kuu kordhiyo oo baraka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu barakeeyo waxa aad haysato, waxa weeye inaad ku shukriso waxa aad haysato, aada ogaato. Dadka intooda badani way quursadaan nicmada ay haystaan, mana gartaan. Waxaa la yidhaahdaa oo tusaalayaasha usoo qaataa caafimaadka masalan, waa boqortooyo madaxa u saaran dadka caafimaadka qaba, waxaana garanaya keliya dadka xanuunsan. Qofka aan sariirta ka dhaqaaqi karin baa garanaya nicmada ay intay leeg tahay qofka dhaqdhaqaaqaya, soconaya, caafimaadka qaba, lixdiisa lixaad qaba. Sidaas oo kaleeto wax kasta oo qofku uu haysto waa inuu ogaadaa nicmadeeda marka uu haysto. Taasaana dadku isku dhaafaan kuna kala duwan yihiin. Dadka in badani nicmada marka ay haystaan ma dareemaan, bal way quursadaan, way quursadaan, ama way la fududaataa, ama wax qiimaaba lama lahaba maadaama ay gacanta ugu jirto. Marka ay waayaan ayay gartaan. Marka waxaa la rabaa in la garto marka la haysto. Taasaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kordhiya barakadana, Ilaahay subxaana wa tacaala ku bixiya khayrkana, Ilaahay subxana wa tacaala ku kordhiya, ku ziyaadiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo kuwa shaakiriinta. Nasal Allah tabaaraka wa tacala yuwaffiqna waiyaakum ila kuli khayr, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.